Masaajidka mar qaado.
Muraadkaaga hel.
Masaajidka mar qaado.
Muraadkaaga hel.
Masaajidka mar qaado.
Muraadkaaga hel.
Masaajidka mar qaado.
Dhismaha masjidkani ayaa ah mid si iskaa wax u qabsa ah ay bilaabeen dhisitaankiisa dadweynaha xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco, oo qayb ka mid ah xaafadaasi ahayd muddo bilaa masaajid, iyadoona si rasmiya loo bilaabay seeska masjidkani. Xubno ka mid a maamulka xaafadda iyo sidoo kale culimo awdiin ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta ah in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkani, oo ay sheegeen in ay qaybtii ugu horeysay dadweynaha xaafaddu si iskaa wax u qabso ah ay u bilaabeen. Ummadda islaamka ahna meel kastoo ay joogaan looga baahan yahay in ay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidkani.
Dadka muxsiniinta ah ee meel kastay joogaan, dabad iyo gudo, waxaannu ku wargelinaynaa ama u sheegaynaa in halkan laga wado masaajid. Waa qayb ka mid ah xaafadda Cali Xuseen oo bilaa masaajid ahayd. Waanu masaajidkaa loo seesayaa. Qof kasta oo muxsina, rag iyo dumar, oo khayrka jecel, dabad iyo gudo meeluu joogaba, waxaannu ka codsanaynaa inuu ka soo qayb galo oo au ka qayb qaato. Waxaannu halkaan si war dheer ku sheegaynaa, war dheer, masaajidkaasu waxa weeye waa la seesay, seeskii buu marayaa. Dad muxsiniina seesay, dhulkana bixiyey. Waxaannu dadka muxsiniintaa ku wargelinaynaa masaajidkaas soo dhisaan wixii au noqdo dabad iyo gudo. Waxaanu ka codsanaynaa in masaajidkaana lala soo dhiso.
Inay ka soo qayb qaataan, si wanaagsan uga soo qayb qaataan intii karaankooda ah. Qof waliba wuxuu awoodo oo kusoo darsado beydka Ilaahay, waayo waxa weeyaan hanti aakhiro, akoonka aakhire ugu dhacaysaa. Waa kii rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam, man baaraka allaahu fiima anfaqta wa fiima abqayta. Waa kii rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam, ninkii sadaqada bixiyey. Markaa sadaqa kastoo aad bixiso, Ilaahay ajar mudaacaf ayuu kaa siinayaa. Khaasataanta beydka Ilaahay lagu bixiyaa way kasii qaalisan tahay, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man banaa beytan, qofkii dhisa guri Ilaahay u dhisa oo beyd Ilaahay ka qayb qaata dhismihiisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa oo isagana abaalgud uga dhigaa. Marka baaraka allahu fiikum. Waxaan aad idinka codsanaynaa dadka islaamka ee muslimiinta codkaygana uu soo gaadho inay si wanaagsan oo mugiyo magacle nogala soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Waa xaafaddii Cali Xuseen, waa qayb ka mida oo bilaa masaajid ahayd. Waxaanu leenahay ummadda islaamka ah ee maqlaysa ee codkayagaa maqasha in ay waxaan ku idhi masaajidkaa ka soo qayb qaataan oo wax ka soo dhisaan, nagalana soo qayb galaan, insha Allahu tacaala.
Masaajidkaasaanu seesnay, dar Ilaahay baa lagu seesay. Dad baa seeska iyada intaa tabarucaadkaaba Ilaahay ugu ilhaameeyey. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inta maqasha iyo inta dhegaysataba inay masaajidkaas la sheegay nagala soo qayb galaan oo ay nala dhammaystiraan.
Dhismaha masjidkani ka mid noqon doona masaajidada ku yaala xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa ah mid si iskaa wax u qabso ah ay bilaabeen dadweynaha xaafadda Cali Xuseen, iyadoona looga baahan yahay cid kasta oo khayrka jecel in ay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidkani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.